Nebigaasi Ilaahay waxaasoo fadliya isugu daray ayay waxay saxaabadiisii leeyihiin marka ay soo gasho 10-kaa maalmood iyo 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya, cibaaduu u dhiila dhaansan jiray, dumar wuu ka dheeraan jiray, furaashkiisa wuu laabi jiray, habeenoo dhan wuu noolayn jiray. Culimadu waxay dhahan waaxyaa leylo, macnaheedu waxa weeyaan habeenka badankiisuu cibaado ku noolayn jiray. Macnaheeduna maa habeenkao dhan wuu tukan jiray, laakiin mar wuu tukanayay, mar Ilaahay buu xusayey, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, iyo waxaa la midka ah subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah aladi laa ilaha illaa huwa waatuubu ilayh, iyo waxa la midkaa waa Alle ku xusaay. Mar dikri buu waday, mar qur-aan buu akhrinayey, mar waa tukanayey, intaasuu ka dhexeeyey wakhtigiisu. Ehelkiisana waa toosin jiray oo dadka oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa ehelkiisa wuxuu fari jiray inay Ilaahay caabudaan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga waxaasoo fadliga Alla isugu daray ayaa sidaa yeelaya oo sidaa u yeelaya si uu leylatulqadri u asiibo oo uu u noqdo addoon Ilaahay jalla wacalaa Ramadaan markay dhammaato la dhaameela oo la caraaba Rabbi raalli ahaanshihiisa iyo ridwaantiisa iyo inuu Ilaahay naar ka xoreeyo. Famaa baalunaa naxnu ayuha alikhwaan? Innaga xaalkeennu muxuu yahay marka haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa uu dadaalayo, wa huwa sayidu alkhalqi ajmaciin, isagoo sayidu alkhalqi ajmaciina